Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa dardargelinta iyo kor u qaadista Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa qaar ka mid a shacab weynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News ayaa waxa ay ka maqraati kaceen dadaalka iyo juhdiga uu mar kastaba ugu jiro sida uu horumarin lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu waxay hoosta ka xariiqeen inuu agaasimii ugu horreeyey ee muddada Mudane Muuse Biixi Cabdi ay xilka hayso ka dhex muuqdo golaha wasiirada, islamarkaasina horumar ballaadhan ku tallaabsaday. Waa sida ay sheegeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Caafimaadku intuu Muuse Biixi joogay wasaaradda, intuu joogay, wax weyn buu ka qabtay oo lagu diirsaday oo lagu farxay oo dadweynihii raalli ka noqday, oo waxa weeye nin maanta Wajaale jooga oo agaasimaa wax la mida oo hore noo soo maray, dibna inuu noo soo mari doono mooyaan. Markaa agaasimahaasi waxa weeyaan waa agaasimo firfircoon, waa agaasimo hawshiisii ka soo baxay, waa agaasimo dadweynaha u shaqeeyey, waa agaasimo caafimaadka qayb weyn oo laxaad laga qabtay intuu Muuse Biixi xilka u magacaabay.
Jaale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan u haynaa abaal weyn, isagoo dhaqaajiyey dhammaan gobollada Somaliland, caafimaadkoogiina horumar 90% gaadhsiiyey. Waxaan leenahay agaasima, halkaa kasoo aad baan taageero buuxa kugu haynaa. Degmada Togwajaalena aad iyo aad bay kuugu mahadnaqaysaa, taasoo waxqabadkaagii aan la dhacnay, meelo badanna ka eegnay annagoo lama idhaahdo markaan gobolladii Somaliland aragnay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waxqabadka dhan eed ka samaysay degmooyinka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mister Xergeeye, oo waxqabad baahsan oo aad waxqabad muuqdo oo fiican qabtay inta uu joogay wasaaradda caafimaadka. Mister Xergeeye inta uu wasaaradda ku sugan yahay, uu maamulka majaraa u hayo, wuxuu qabtay uu tayo u tayey shaqaalihii wasaaradda oo uu tababaro iyo training-o uu u furay shaqaalaha wasaaradda. Waxaanan halkan ka leenahay, Mister Xergeeye, waad ku mahadsan tahay, sii wad dadaalka, dalkaaga iyo dadkaaga ayaad u shaqaynaysaa. Waxaana lagaaga fadhiyaa inta aad maanta aad hayso ead qabatay iyo in kaloo ka sii badan inaad u qabato Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxaa tahay mas-uulka loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaad ka soo qaaday meel fiican, waxaanad hadda marinaysaa meel aad u wanaagsan. Waxaana kaaga sii filinaa Ilaahay xagga Alla, waxaanu kaaga filaynaa in aad waxqabadkaad muujisay aad sii laba jibaarto oo dadaalkaa aad sii laba jibaarto. Aad baanad.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News, degmada Togwajaale.